Wafdi uu hogaaminayay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayayna wafdigan ay xilligan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale ujeedada safarkoodu ay tahay sidii markaasi xal rasmi ah loogu gaari lahaa dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Imaamka ayaana sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana uu kala hadli doonaa sidii markaasi xal loogu heli lahaa dhibaatadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, si aysan markaasi u dhalanin dhibaato kale oo hor leh oo ay taasi ay sababto. Waxaa markaasi daqiiqado ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi la socday xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ay xilligan ay ku sugeen gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay kulan ay la qaadanayaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Ugaaska oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi looga baahan yahay siyaasiyiinta soo gaartay magaalada Beledweyne inay doorkooda ay qaataan oo ay xalinta ay qeyb ay ka noqdaan. Waxaana sidoo kale weli markaasi aana soconayo soo dhaweyn kale oo loo sameynayo xubnaha markaasi uu hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.